Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, vaardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abtiyaal, aayayaal, eedayaal, adeeryaal, ayeeyayaal, awoowayaal, abuulanyaal, abshaxalyaal, ilaa halahaan waa la isku xiran yahay. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, waktigan oo kala waa soo fadhiisahaa in sha Allahu tacaala. Aan waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo fardhihaa aye aruuriskiis idinkooni yaala. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey waxii bafuulo waa soo fasaxaa in sha Allah. Ku soo dhowaada qodobada faaliyaha. Waxaad ku soo dhawaahaysiin warka faaraxyaalkiisa. Ku soo dhowaada warka faaraxyaalkiisa. Hadhowna waxaanay akri doonaa warka xaliimooyinkiisa. Qodobka koowaad, doorashooyinkii. Doorashooyinka waad maqashaan ayadoo la dhahayo qof baa la doortay, 51 xubnoodaa doorteen, balse faaliyaha qaranka ayaa wuxuu booqday goobta doorashooyinka, wuxuuna ishiisa uu soo saaray ergo 51 qof ah, ergo 51 xubnood oo inay xildhibaan doorteen bareeg u baxay. Iskool miyaa a leedahay? 51 xubnood waxay doorteen xildhibaan, bareeg bay u baxeen, bareeggii ay ka soo naqdeen, haddana meeshooday soo fadhiisteen, haddana xildhibaan kale ii kale doortay, 50kii kale, 51gii xubnood leh, haddana oo bareegga ka imaaday baarlamaan ee haddana xildhibaankii doortay. Adle dubo adle dangesaa lahaa. Iyo eegayaal, qodobka labaad, in la sameeyo federaalka waxa uu keenay in dadka ay isdhexgelin, uu nin walba dhinaciisa ku baahdo, iyadoo awaara ba'anna gobollada dalka qaarkooda ay ka jiraan. Walaalkiisow arkooyo u jeedo ayaa haddana wuxuusan u doono karin caano iyo biyo. Walaalkiisoo roob u da'ooyo ou haddana geeliisa iyo xoolihiisa uusan meesha ku daaqsan karin. Allahuma najina federaalow, allahuma najina. Balse heer guuraa abaarta inay ka badatiyo saameysi ayay federaalka feerlaab ku dhufatay. Beentaa waayay tiri, xoolaa iga baahan, anaa baahan, dhibaa jira. Waxayna u soo safreen maamulada walaalahooda ah ee Puntland, Galmudug, Jubbaland. Waxaana loo soo dhoweeyey, maasha Allah, waxaana loo soo dhoweeyey si federaalka ka fiican oo ka sharaf badanaana loo soo dhoweeyey. Qodobka saddexaad, faaliyaha qaranka daldalool keliya ma fiiriyo, ataag ma aha oo cidna far kuma taagna. Faaliyaha qaranka wax walba oo waddankan jiro waa maqlaa, waa arkaa, waana la kulmaa. Waa trabuna derbiga ka soo dhex baxayo, derbi shub gadaashiisa xataa wixii lagu sheegayo faaliyaha waa ogyahay. Ilaahay a ku manaystay. Faaliyaha meelaha dulduleela keliya ma maree ama wax kama sheegee, dadka wax qabta Dadka wax qabtana indhahayna aaday u qabtaan, maasha Allah. Guddoomiyaha degmada Luuq ayaa shaksi ahaantiisa, isagoo garab ka helay shicibkiisa, waxa ay gacantooda ku sameeyeen buundada degmadaas, maasha Allah. Waa guddoomiyaha Luuq, isagoo kaalmo iyo garab ka helay shicibkiisa heer Luuq, ayuu wuxuu gacantiisa iyo gacanta shicibkiisa ay ku sameeyeen buundada degmadaas oo ugu dambaysay dayactir burburkii hore, xilligii maxaan dhahaynaya, xilligii ay sharafta lahayd ama xilligii annaga aan dowladda dhexe ahayn aa ugu dambeysay buundadaas in dayactir lagu sameeyo. Xaashaa lilaahi. Guddoomiyaha Luuq waxaan leeyahay jir ee joog, jinkaa olodheel, waxaadna mudan tahay ku dayasho. Qodobka afaraad iyo eegayaal, sheekadii xildhibaanada iyo booqashadooda musharaxiinta maanta kanaa lala soo casheynaa, adaa dalka u qalmaa la dhahaa, berina kaasaa lala soo qadeehaa, adaa waddanka u qalmaa la dhahaa, cawadambana kaasaa lala soo casheehaa, adaa waddanka iskuu baahan yahayaa la leeyahay. Arrintaas ayay khusaysaa sheekadeena kalamaan. Daawadayaal, qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba nabarkashaata meehaane inoogu soo jeediyo eeboogey Maki Xaaji Banaadir, abwaankeyga Maki Xaaji Banaadir. Mar labaad aan idin akhriyo warka xaliimooyinkiisa. Hadday waxaan idin akhriyay warka faaraxyaashiisa, haddana warka xaliimooyinkiisa kusoo dhowaada. Ayadoo doorashooyin ay socdaan, shacabkuna uu og yahay in doorashooyin ay socdaan ama qof baa la doortay, balse faaliyaha qaranka indhihiisa wuxuu soo saaray 51 xubnood oo baarlamaanka qof ku doortay, xildhibaan doortay, kadibna bareeg u soo baxay. Bareegii markay soo aadeen, haddana 51gii lay soo naqdeen, bareeg ka soo aadeen, haddana meeshii imaadeen, kiilamaad ay ku nuseen. Waa 51 qof le waaye. Marna halay doorteen, waa baxeen, waa soo noqdeen. Adlee dubo, adlee daangeesaa la dhahaa. Haddana maasha Allah, haddana doorashooyinka dhalinyarada khudbooyinka dhaxalgalka ah jeedihaayo, waddankooda wax u tari lahaa, muraalkooda dhismi lahaa, ka imaadi meelahay joogeen oo jeceel waddankooda ay u qabaan ama inay xil qabtaan waddankooda ay u soo baxeen. Waddan dhalinyaro ayaa wax u qabata, lama taxgeliyo khudbooyinkooda dhaxalgalka ah, khudbooyinkooda qiimaha ku fadhiyo. Waa wax laiska og yahay. Haddii 51 xildhibaan ay dooratay, 51 kalaa la raba inay soo galaan. Marka sheekada waxa waaye adlee duwo, adlee hee daangeeso. Waa dooranay, waana dooraheynaa, waana dooran yahay. Faaliyaha qaranka cidna kuma fooraro, faaliyaha qaranka cidna kuma foorare, farta yaa laisku fiiqin. Warkaasina waxaa inoo soo diyaariyey Abbahaa. Abbahaa, kusoo dhawaaw.
Nafiisashayaasheena waxaa idin hayaa, waxaa ayaamahan socda doorashooyin ee lixaad leh. Doorashooyinkana ee mujtamaca Soomaaliyeed qaabo kala duwan ay ugu qayb galayeen. Isla doorashooyinka waxaa run ahaantii xasaasi sare u yeeli markii doorashada ay u kuurgaleen ee faaliyaha qaranka, markiis u kuurgalay qaabka doorashooyinka waddanka Soomaaliya ay u socdaan, iyadoo faaliyaha qaranka dadka ka shaqeeyana ay khuseyso arrimaha Soomaaliya markii laga hadlayo. Faaliyaha qaranka wixiis guurguurto, as u gambado, as geesgees u fiiriyo, as tixraco oo dulucda in isfahmaas isku dayo in wax xaq ah ay jiraan iyo wax in cadaalad daro waxa ku socdaan as fiiriyas uu kuurgalay. Waxaasna ogaaday ergada waa ogtihiin tiradeeda waxa waaye 51 qof. Ee 51-daas fariiq ama 51-daas qof oo ergada ka mid ah waxay inay doortaan loogu talagalay hal qof. Waxay arkaysaa ayagoo hal qof u coday, wax yar lay soo jiireenaya, dad break time caadi oo run ahaan sambuus iyo wax soo cuncuneen waa soo naqanaya, iyagoo waxba ka bedelneen oo sidooda ah oo jameecadii la kasaayi ah, haddana qof kaley u codeehayaan. Faaliyaha Qaranka taasa soo ogaadi. Awow, doorashada qaybteeda koowaad shan qof ah fadhisi oo musharax. Shantaas qof aan nii sheegayo, mid ka mid ah oo wiil dhalinyara ah, khudbadiisa ila fiirsada, xamaasadda iyo tiiraanyada ka muuqato iyo run ahaantii dareenka wadaninimo ka muuqata, bal fiiriyabo.
Shan, dadka isku xidhkiisa iyo ka shaqayntiisa, midnimadiisa ayaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Waxaanaan sheegayaa nimanka siyaasiyiinta ee aniga ila tartamaya, sigan aanu ku wada tartamaynaa, waa nimankii ku fadhiyey 20-ka sannadood ee qaarna aad u haysateen aad leedihiin kuraastii bay gateen, qaarna aad u haysataan waxqabad la'aan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad iiga codaysaan, aad iiga hiilisaan nimankii kuraastiina gatay, inaad iiga hiilisaan, aad codkaysiisaan baan idinka codsanayaa.
Aan naftirkeyga indhaheyga ilimaa kusoo fadhiisteen. Haddii aniga aan ogaa lahay 51-ga aan ka mid ahaa lahay, naftirkeyga usaan u codee lahay, codka ugu shubi lahay, laakiinse yaa i dhahay codeen gal. Laakiin 51-ga ergo ma fiirininba maxaa baaba'ay, sambuusa aa la cuni, maxas ahaayay ee baasta aa magaciisa dhulka ku tirtirmatay, buskudaa daati, shaaniyaa la afuufi, dhan ma fiirinin. Waxa lay fiiriyeen musharax oo meesha ka mid ahaay oo meesha fadhiyey, kaas lay uu shubeen, ma dhihin yaa u qalmi iyo yaa toosan iyo yaa fiican. Haddii astaanta aad fiirsateen dadweynayaal, waxaab u malahaysaa kaas xaliyaaba la ogaayba inaa usi loogu shubi rabo. Meesha qaabkeedna waxaa ka fahmaysaa qof usi ahaynin inas codka ku guulaysanaynin, yariiskiina saas abadhacbatash as ku noqda. Yariiska waxaan u sheegaynaa oon qalbigiisa aan ku dejinaynaa, haddii shacabka Soomaaliyeed nahay, jaamacaddiisa ha iska wato, waxbarashadiisa ha ku dadaalo, waa naqanaa, waa gaaraa waqtigii Ilaahay uu talagalay xil ama waxyaaba kale. Faaliyaha Qaranka marka waxaas dadweynaha u sheegaa, maadaama aan sugaynay in cadaalad ay meesha ka soo baxdo, cadaaladii kastoo waa la waaye, hase yeeshee 2021-da aan sugaynaa cadaalad ee waarta iyo madaxweynaha dambe oo noo imaan doono. Waxaana nii sheegaynaa qof kastoo ruuxa iyo qofkii caadi ah iyo qofkii daacad ahba ha ogaado Faaliyaha Qaranka ilaalo loo dirsani inas yahay oo dombirka aan ku hayno. Waxaa nagala socotay Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka labaad ku soo dhowaada. In la sameeyo federaal waxa uu keenay in dadka ay isdhexgelin oo nin walba dhinaciisa ku baahdo. Soomaali waa heer guuraa. Abaar ba'an aan ognahay inay gobollooyinka qaarkood ay ku habsadeen. Federaalkana wuxuu dhigaa hadday baahi ku hayso inaad meesha kale wax ka soo cuni karin. Xoolaa ku xariiro, geel, lo, eri. Federaalna wuxuu jeebbo u wataa in qof qof kale oo u gudbo, wuxuu diidaa in qof qof kale oo u martiyo. Heer guuraha xanuunkiyaa ka batay, xanuunkiyaa ka batay, ayagoo ujeeda walaalkood oo caano iyo biyo haysto, haddana waxaa u suurtageli waayey federaal in ay u gudbaan. Waayeel xanuunsaday xilma ka saala dhahay. Geelka markiis kheeliyo, baayayasa baayayasa, biyaan rabaa, ay lo'da oysi, eriga kheeli. Heer guuraha federaal feer ganfuurkay feer ugu dhufatay, farlaabna waa u gelisay. Federaal, federaal ma aqaanay tiriye, ya bartaas iga bax, aniga waa baaba'sanaya, xoolahaygana waa baaba'san yahay. Xaashaa lilaahi, heer guuraha federaal waa dhex qaadi ayaga iyo xoolahooda, ilaan abaar ma lagu noolaa karo. Federaal ad waa nooshahay, laakiin dadkan abaar ma ku noolaa karaan. Adi faaja faajaad ku nooshahay federaal, annaga maa gaajadaan ugu dilay oo walaalkay aan u jeedo caano iyo biyi wato aa kaaga joogaayo. Waa diideen, waa u cuntami waayey heer guuraa.
Waxayna u soo gudbeen walaalahooda, walaalahoodayna u soo gudbeen, sida maamulada Puntland ayay u soo gudbeen, sida Galmudug ilaa Jubbaland ayay u gudbeen. Waa la soo dhoweeyey, waa la ismarxabeeyey. Soomaali waa isjeceshahay, Soomaali waa walaalo, Soomaali waa isku af, Soomaali waa isku dhaqan, Soomaali waa isku diin, Soomaali waa isku hal nabi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalam caleyh. Iyagayaal, federaalka ma xuma, haddana markii loo kaco heer guuraha iyo baadiyaha iyo abaaraha ma fiicna. Heer guuraha federaal waa diideen, waxaa ka weynaatay baahida ay qabaan. Walaalahoodana si sharaf leh, Soomaalinimo leh, islaamnimo leh, maasha Allah, ayay u soo dhoweeyeen. Aw federaalow, aw federaalow, baadiya ammaansi geelaa kaa kheyliy geel, geel waa baahi, baahi waa ceshi karaa alyidhi, geelaad kheyli ka keentay federaal. Warkaana waxaa inoo soo diyaariyey waa Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajonka. Abajonka, geelkii kheyli ka sheekayba.
Federaal markii la yidhaahdo federaal, dadka federaal waxaa wax badan oo badan oo badan ayay ka fahmeen. Haddana markii lasii dabagalay federaal, annaga waxaan u haysanay wax la kala gogooyey ama kala gogo'ay ama gobol kastaaba inuu meeshiisa maamul ka noqdo, tuulo kasta inay ismaamusho oo dadka saas loo kala qaadqaado ayaan u haysanay. Kadibna markii la ogaaday ama lama baarbaaray beryahan dambe oo ay u badatay abaaro ba'san oo abaartaasi meelo badan ka dhacday, abaartaasna meel ama meel u gooniya aysan jirin oo inta badan ay dhacdo, haddana wax Ilaahay xaggiisa ka socda ay yihiin. Waxaa la ogaaday ama lasoo baaray, haddii la dabagalay oo la ogaaday, waxaa ka soo baxay waxyaabo badan. Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin inta badan xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kaluumaysato. Markii la yidhaha marka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo kale, sida xoolo dhaqatada waa reer guuraa oo marba meelay degaan. Markii roob uu ka da'o waqooyi, waxay wada aadaan waqooyigaas dhammaan meeshaas roobka ka da'ay oo cagaarka ka soo baxay oo cooska ka soo baxay. Nin kastaba wuxuu rabaa xoolihiisa cooskaas waxaas inay u daaqaan oo caano badan oo ka helo. Laakiin markii la yidhi federaal, waxay gobol gobol ay noqdeen. Gobol kastaba ama maamul kasta wuxuu leeyahay xuduud, xuduudkiisii waa u xiran yahay, cid kalena ma soo geli karto. Laakiin hadda markay abaarihii iyo dhibkii dhaceen, waxaa dhacday xoolihii kuwii bari joogayna inay dhinaca waqooyi markii roob ama coos ama wax laga sheegay inay soo aadeen oo xagga usoo daaq doonteen. Kuwii koonfur joogayna markii la yidhi xaggaa roob ka da ama xaggaa coos iyo wax ka jira, inay soo baxaan oo isdhexgalaan oo iswalaalsadaan oo ismicnaha isdaryeelaan oo iskaalmaystaan. Waxaa la ogaaday marka taas inay keentay walaaltinimadii iyo wixii iyo wanaaggii hore u jiri jiray inuu dib u soo noqonayo ama kiskis ay u furfurmayso xaaladda, oo sida abaar markay ka dhacdo ee galbeed oo kale, markay abaar ka dhacdo, kii waqooyi jooga oo usoo gurmanayo le walaalaheen xagga abaartaasaa ka dhacday, oo la dhahayo federaala meesha ka jira aan la dhehaynin, oo abaarta qoladaas ay ku dhacday waa gobol hebel, federaalkana aan loo fiirinin, oo walaaltinimadii iyo muslimnimada la fiiriyo ayay Soomaalidu hadda u badatay. Waana la isdhexgalay oo waa la isfahmay. Waxay bahashu noqotay isfaham iyo is arag iyo iswalaashi iyo isweheshi. Reer guuraaga siday isu dhexgaleen iyo abaaraha dadka abaaraha ku dhaceen siday isugu soo gurmadeen ayaanu ka fahnay in federaalku uu yahay marna laysdhexgeli karo, mar wixii la rabo laga samaysan karo, oo aansan ahayn wax dad kala googooyay inuusan ahayn. Faaliyaha Qaranka, Universal Muqdisho, Maxamed Weli Xaaji Axmed.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, faaliyaha qaranka cidna kuma foorara, farta yaa laisku fiiqin. Faaliyaha meelaha daldaloolan oo keliya ma fiiriyo, faaliyaha meel walba waa dayaa. Taraabunoo wataa derbiga gadaashiisa xataa wixii lagu sheegayo waa fahmaynaa, waa ogaahaynaa. Ilaahay baa noo fududeeyey, alxamdu lilah, laakiin cidna kuma foorarno. Walaalow, qaladkaasaa kaa dhacay, qaladkaaga saxa le waaye.
Kii wax wanaagsan qabtana waa ku ammaanaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu sheegaa faaliyaha qaranka, maasha Allah, guddoomiyaha degmada Luuq asigoo ou garab ka helaayo, garabkiisa ay taagan yihiin shicibka ku nool heer Luuq, inuu dib u habeen ku sameeyo buundada degmadaas, buundadii Luuq shameen igu dambeysi waktigii dowladdii dhexe, asigoo gacan ka helay iyo garab dadweynihiisa shicibka oo guddoomiyaha u yahay, isagoo horguuraayo, hormuud u ah in gacantooda ay buundadii dib u haween ugu sameeyaan, juhdi ay geliyaan. Waa buunda ugu dambeysi 1900 ya engegii. Marka guddoomiyaha Luuq waxaan leenahay jir ee joog jinkaada oo la dheel, habsamida soomaalinimada, maxaan ku leeyahay, dareenka wadaniyad kugu jirto in aad booskaagii ama degmadaadii ama aad samaysatid. Runtii waxaadna leedahay in lagugu daysado, nin ku dayasho mudan baa tahay. Ninkii hal taaka waddanka ka dhiso waa nin muwaadan ah. Ninkii hal taaka waddankan dhiso, ilaan waddankan dhan dhismas u baahan yahay, waa dad daqran yahay, daqarkii waxaa ku yaala oo 90-ka iyo koogii. Marka guddoomiyaha Luuq ku dayasha ayuu mudan yahay, waayo buunda laga quustay ayuu ku guulaystay inuu dib u habeen ku sameeyo. Jir ee joog jinkaada oo la dheel ayaan leenahay guddoomiyaha Luuq. Haddana ila daawada guddoomiyaha Luuq iyo shacabkiisa hoosha ay qabteen, baaxadda ay la eg tahay. Daawasho wacan.
Bilowna transportationkii isku xirayey, maxaa la yidhahdaye, gobolka Gedo ilaa Baay in aan, maxaa la yidhahdaye, ka bilowno degmada Nadaluuq. Waxaan iclaaminay wiilkii hore, waxaana bilownay jaygii iyo carakaawadii iyo dhagixii inaan dhigno waddooyinka magaalada gudaheeda iyo tan, maxaa la yidhahdaaye, u socota aadaysa, maxaa la yidhahdaa, magaalada degmada Doolow oo isku xirta Luuq iyo Doolow. Labaduba waa wadnaa, Ilaahay mahadiis. Waxaan leenahay marka annagu maamul ahaan degmada Luuq waxaan u istaagnay arrimaha iyaga ah, horumarka inaan wax ka qabanno bulshadanada annagoo kaalmaysanayna iyo ciddii kale ee ka baxsan maamulada iyo shacabka deegaanka, sida hay-adaha internationalka iyo kuwa local NGO-ga intaba. Waxaan leenahay halaga, maxaa la yihahdaye, ha loo diyaar garoobo waxqabadka iyo horumarka deegaanka iyo maxaa.
Iyo eegayaal, sheekadii Kalamaan. Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow isku maan naga dhig, Ilaahow isku maan naga yeel. Sheekadii ka Kalamaan waxay ku saabsan tahay xildhibaanada iyo booqashooyinka musharaxiinta. Kan cawada maanta lala soo qadeeyey, dalka adaas kuu baahan yahay la leeyahay. Waa laga soo tagay koo kala casha dalbi, waxaa la leeyahay dalka adaa xaq u leh. Waa laga tegaa beri koo kalaa loola quraac ahaa, waxaa la dhahaa ninkaa xiga ma leh. Koo waxaa la dhahaa adaa leh, koo waxaa la dhahaa adaa ukhalma, koona waxaa la dhahaa yaa kalaba loo dhiibaa. Warwareerka adduunka aa waqtigey ku dhammaadi waayo. Kursina waa lagu waala hooyaa, maankiina waa door samooyaa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Allow amuuraha sahal, Allow amuuraha sahal, Allow amuuraha sahal. Kalamaan iyo sheekadii hadda aan sheegayey oo jiliin ah, daawasho wacan.
Isoo dhow yahay haddoo imaa rabaa saa.
Waa bimaadi be.
Saaxiibka ii waryaa.
Hay.
Maasha Allah.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa?
Waa ku ficnahay.
Haye.
Adaan ku sugaa, gurigaa ku jirta maanta dhan, moogtahay.
Midaan kuu sheega, saaxiibow.
Haye.
Horta annaga waa shaqaysani.
Haye.
Alxamdulilah, horta waa soo baxni.
Haye.
Aan dhibtoono. Shaarka qaanjeer hanaga gasho.
Horta xildhibaannima annaga waa helnay, alxamdulilah. Marka waxaa laga rabaa adiga oo walba maskaxdaada furneede ee lacagtii naga baxda inaan soo ceshanaa la rabaa. Lacagtii naga baxda xildhibaannimada aan ku helnay inaan soo ceshanaa rabaa.
Horta lacagtaas waa soo naqeeyey.
Haye.
Sunna may farl waay.
Haye.
Maxaa yeeli dhe, horta 51 waa ku soo baxay, ani 51 aan ku soo baxay.
Aad iyo aad.
Odayaashan beesa sii. Ayaanto maxay dheys adi kii oo idho maxaa dheys?
Oo beesa kan idhaho waa iska sii hay.
Ani anaa kaa naxtin badnaay.
Haye.
Koo waxaa siri ma waaba dhacey camal.
Sax.
Naxtintaan ka qaadan bees ku dhiibi.
Walaahi saaxiibkayga Jaajumo, been ma ku sheegaaye, hal shilin ma ii herinaan ku dhaha. Wixii dhan waxaan ku bixi inaan xildhibaan helo. Alxamdulilah, maantana waa joognaa, laakiin waxaa laga rabaa adigana he beertii oo abuurni aa lagaa rabaa miraheed si lagu heli lahaa. Caqligaas inaa keentidaa lagaa rabaa.
Horta beertan. Beertan. Horta beer beenaa lagu shafaa.
Haye.
Ya.
Runtaada waa.
Basar iyo aqli iyo dantaada danguud maya.
Sax.
Iyo dangaara lagu macnaa aa lagu abuuraa.
Runtaada waay.
Haddana waxaa lagu daraa aqli badan iyo anile igu faaydaa ay ku soo bixi.
Bravo.
Miraha laga soo bixiyo oo dhalaysa maxaa waaye?
Been waay.
Beenta maxay isu bedelay? Beeso bidaar leh. Haa.
Musharaxiintan oo kacsan maaragtay oo hawada marooyo, kuwaasaa rabnaa inaan ka shabsano.
Horta aan aarsano.
Hay, ha diyaar ahay.
Wixii tabeele dhegsadii madaxweynenima rabo. War maalin kasta midkaa aragtid beeska qaad, adile soo bixiyle.
Adaa jirta maan dhaha?
Haa.
Ani waxaan isdhahay hal qof leh toos daacad u noqo, hal qof leh.
Adi hal qof keligiis waa beesiis.
Waa maye, meeqaa naqayaanti?
Intii horta kuwa laga gaaray doorashada. Iska daldalano.
Hadda maxaa noo haysaa musharax baa meel
Horta halkoon haaya oo beel oo murqa ku kuusan beesan Ah.
oo bees ahay. Kaas waa
Ani adi waa u tegey, waa kasoo duubay, waa u tagaa, waa kasoo duwa, maba iska siin.
Ninkan hadda u socon waxaa maqal oo musharaxa ah yaxaaskaska ganacsadaa, yaxaaska badda.
Yaxaas mau noolo.
Haa, nin lacag haysta waay dhiga yaxaas.
Waa ka dadareemay. Marka talada maxaa waay makasay? Ha iska waalin.
Inaa isla tagnaan rabe.
Maya, maya, misla tegayno.
Haye.
Toka tokaldhaa aqli ha shaqeeyo.
Maskaxaa wadaa ileen.
Marna adaa geley.
Haye.
Waa kasoo duubey, marna anaa galaa, waa kasoo baleejeeha.
Iwahalee teesta inaa
Ha cabsanin adiga, waxa waaye wixii anaga naga cuni haddaan aarsaynaa.
Musharaxan waxaa rabnaa jelsi sida loo quusiye camal.
Waa quusiyeynaa.
Yaa saasaa yeelina kiina deeha kii kalena.
Wo.
Calaykum.
Wacalaykum salaam. Xildhibaan Baaraxay.
Alxamdulilah.
Fiicno.
Boqol boqol.
Alxamdulilah.
Waa lagu waaya.
Ani meelahana u socdaa, isna iyadii xanuunsana u socdaa.
Hay.
Aa soo fiiri rabe.
Macnaa adi dad xanuunsan waxaase maxaa u jeceshahay?
Aniga hawshiyaa sii bilaaba si voluntary inaan ugu sii shaqeeyo shacabkaa rabaa.
Waa u maciina markino dad jiran iyo waxaas waa lacag maraasinaysa.
Macnaa dadka jira maa lacag siisaa adi?
Lacagaa la siiyaa, daawa la raadiyaa in loo gurmado.
Dad kale maa sii mise adaa siiyo?
Usaa siiyo.
Shacabka aniga ma siiyo.
Sax, sax.
In shacabka wax loo qabto.
Haye.
Sax.
Meel kastay ka uman yihiin laga waraabiyo.
Sax.
See waaya qabo.
Haye, haye, marka waxaa yeelay maadaama shacabkii aa oon tiraysid, anaga waa ku raaci leheen.
Haye.
Ani abaa marka hoolaan leenahay.
Haye.
Dadka sii oon tir adi.
Haye.
Markii aad oon tirtid oo dadka si fiican oon tirtid oo adigana aad oo markaas onagana oo haa Aan is arkaynaa ya.
Maciintid.
Ama waraabiskii la gelay.
Maya, maya, anaga hool kalaan haynaa.
Ya.
Hool kalaan.
Haye.
Haye, haye.
Haye.
Haye. Beer falow aan sugaysa, beer falow.
Kheyraa soo giraay.
Maskiina umaciina askeen unukaa maskiin ee soo baxday.
May, ninkaan lacag waa haystaa, laakiin inoo maskiin u maciin waa dhici kartaa.
Ma iska maciin dha maskiinta unug teenab naayste. Waxaan u dhaweyn waxa waaye ninka isku dhahay maskiin, anaga marka waxaan iska dhigoynaa usi camal dad eno.
Oo bravo.
Aqla shaqeyno hadda baalmaada.
Waa dirniba.
Waa dirni.
Masaakiin u maciin hadii masaakiin wax loo helaa.
Waa u maciin weliya.
Ah, markaas okay, war wax fiican kii noo geehay musharaxii maanta dhan waa soconahay.
Haddaan u gelaynaa.
Wax weyn aan ahay, ninka ugu cadcad aan ahay hadda oo magaaladoo dhan tabeelayaasheeda, masawiradeyda magaaladoo dhan meel kasta yaalo. Shalay xataa jidka dhan waa xirmi, dadka dhan waxay fiiriyayeen tabeelaha masawirkayga inta la fiirinayo, dadka dhan waa soo dhoobteen. Hadda waa asxaabtii kale wixii dhan inaan la hadloon oon wargeliyo waay, si kale male. Wax kale male, no waa ku qasbanahay. Waaba ii hagaagta anaa meeshaan bis waay, nin kaloo cad ma jiro. Haa, halow.
Ha, alxamdulilah. Maya, wax yaraa dhiman doorashada, waa waktiga waa la joogaa. Horta hadda wax muuqdoo cadcad aniga keliya ka jiro. Hadda wixii kaloo dhan, wixii orordaayoo dhan waaba hareenbo. Ya alxamdulilah, lacag fiicanna waa haystaa, dad badanna waa haystaa, musharaxiin badanaan haystaa. Ha, haye, waaya, waa sugaa insha Allah. Alxamdulilah, wax yaraa ii dhiman. Ilaahay waaba guulaysanaahe, Ilaahay hay garab galo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo waran.
Faarax, haye.
Ma fiican tahay?
Xaaladda ka war?
Alxamdulilah.
Haye.
Khayr waay.
Markaa i tiraa mudane madaxweyne, markaa i tiraa waa farxa qalbiga oo dhan.
Haye, waa tahay.
Ya mudane musharaxaan joogaa, adiga hadda mudane madaxweyne ay dheheen.
Qofaa adi ahayn oo naqa hayso maba jirto.
Haye. Sababta aniga aan adiga kaaga dhigay xildhibaanbo inaan madaxweyne noqdo waay.
Waa naqahe.
Hadhowna waa dalace.
Naqahe.
Hadhowna waa dalace. Boos kaloo meel khataraan kuu hayaa.
Mid kalena ku sheegaa. Mid kalena ku hayaa.
Haye.
Madaxweyne horta oo ugu dhow inuu madaxweyne yahay, ooba la hubo inuu madaxweyne yahay, oo qof kale naqeynba inuu madaxweyne naqaayo, oo qof kale yani laba dhehaynin baa adi waaye.
War shacabkii oo dhan ay taageersan.
Shucaac kuma jiro.
Ciidamadaa i taageersan.
Mid kaloo ku hayaa. Waxaa ku hayaa Xildhibaano dhanaa ku hayaa.
Degmooyinkaa i taageersan. Haye.
Rag dhanoo saaxiibadayaa ku hayaa.
Ilaa meeqa camal?
Bismillah, ilaa iyo 78, 90 camal oo gaaraya.
Bes waa markaasba ani saasaan guusha ku haystaan.
Mid kaloo ku sheegaa.
Haye.
Xalaa waxaa ku riyooday adoo madaxweynaha oo lagu doortay oo madaxweynaha dalka Maraykanka Madaxweynaha dalka Maraykanka la kulmaysid.
Ya. Haye.
Donald Trump.
Haye.
Adoo la kulmayso, aqalka cas kugu casuumay.
Haye.
Oo waxaa ku leeyahay, maxaa kuu qabaha, wax sheega lagu dhahay.
Haye, carabtana.
Oo haddana aad soo maraysid Dubai iyo Sacuudi.
Carabtana waa fiican yahay. War soo dhow. War waa kana xildhibaanada dhan laba labo hal halay igu imaahayaan. Maasha Allah yaa khayr.
War saaxiibkii.
Xildhibaanada dhan saanay igu imaayo hayaan. War waa i raacsan yihiin. War aniga waa bannaanka ahay markaan.
Mudan musharax, wallaahi waxaan ku dhahay si adi laakiin nin xunaa tahay mudan.
Maxaa dhacay?
Raali noqo madaxweyne, saas dhan.
Maxaa dhacay?
Madaxweyne, warkaas inaan ku dhahana ma rabe. Waxa waaye adiga kasta waa ku dhegan tahay walaalow, kastaana lagaa fuji la'yahay, halahaasaa ku xun tahay.
Adiga ma hadda ka hor ma inta i timidaad wax keen i tiri?
Maya, lacagihii wixii adi doon.
Diyaar waaye.
Boorarkaaga ku dhahay samadaa la geliyey, samada soo Haa.
Ma la qaaday? Baasha haddii aad loo qaado diyaaradaha iyo waxaan socda ama iga jijibiyaan.
Wadanka adaa ku leh.
Haye.
Waa la salalaan ku dhaca cawadii boorarkaaga haddii la arko.
Maasha
Ninkaas le Allah noo keeno ninka ficil.
Aadaa la isugu hayaa.
Haddana halaha gabar ku jecel, halaha gabar ku jecel, arooskaa rabaa.
War arooska waxaa ka sokeeya horta aniga inaan horta ka horta noqdo.
Aroos ma rabtid miyaa?
Madaxweynaha noqda horta arooskan oo boobsiiska.
Waa diyaar, waxaan ku sheegaa Imaaraadka dhan waa la soo jabsaday.
Haye.
Waxaan rabnaa John, aan rabnaa John akhi.
Carabta dhan War waa raacsan tahay ilaa Yurub ilaa America.
Taciduun. Shiina gaagaabnay dhammaantood aday kuu shubayen, berberooni rakhiis inaa ka dhigtaa la rabaa.
War barbarooni maxaa waa, nyaanya dhan lacag la'aanaa laga dhigaa.
Saaxiibo, wax qabadkaaga aada loola dhacsan yahay, halaha sambuus la gadooyo suuqa.
War ma maleeg sambuuska maxaa Dadka dhan aniga dhar huudheyan u geliyaa dadka dhan.
ka dambeeya. Fiire, Waxay leeyihiin dadka Musharaxa waxaas ballan qaada samaafar inas keeno jidadka dhan, samaafar iska dhigo, maasha Allah.
Wixii huudheyaal waa soo jamleya. Samaafara waxaa ka daran guri kasta nalkii ku jira beesa la'aan.
Waa sii baxaa, Lacagtaa lagaa rabaa haddii
lacagta iyo biyaha. Lacagta intaa ka baxaysaa meeshii xawilaadda mataqaanida oo meesheedii meeshii aad tegaysaa, lambaraa sheegay bes.
Caana geelkan inaa rakhiisisaan kaa sugay.
War waxa dhan waa iska diyaar. Meesha markaad tagtid isoo wac, hadduu ku yidhaaho lambarka sirta meeqa waa, hadduu ku yidhaaho 10 17 dhehe.
Xilka adaa haysatay.
Waa dhamaatay.
Maasha Allah, waa baxay.
Meesha ka qaada adiga, waxbaa ka cabsanaya. Ha, okay, waay waa kaasaa meesha waxa waaye arrintaa waa iska sahlan tahay.
Ma waa sahlan
Xildhibaanada dhan saanay igu imaayo waayaan.
Adaa iska leh. Hadda codkaygana, codkayga calooshaada ku jiraa.
Kaas mar raab isiis.
Codkayga calooshaada ku jiraa.
Mar Adiga le xaggaaga ii daran maahane.
Ha ka cabsanin. Ya.
Ha, meelihii kale sheegaysa aaw nimanka kale aaw.
Madaxweynayaasha markaa qaabilaysid le, bismillah, saa kursiga.
War waa lay dhalay aniga, waa ku dhashay. War meel kasta fiiri.
John waay, John. John ayaa ku leh cayaaraha waxaa wato madaxweyne John.
Haye. Maxaa waay haddana?
Sayitaya.
Bismillah, waa fiicanahay, waana la soo galabe.
Haye.
Haye, maxaa waay?
Mikrofoonka fiiladiis, kursiga madaxweynihiis, xildhibaanka doorashadiis waay macnaha.
Haye. Haye. Wax dhan
Waa isku daraya. Macal mikrofoonkaa soo qaatay.
Ninkaa markaa arko waa iska farxaabo.
Wax kastaan ku dhahay. Dadna ma u sheegino. Keligii haloon ku wada. Halaho.
Ma ii wadaa?
Ha cabsan.
Ma ii fadhiyaan?
May, banaanka waa soo xareey.
War maya.
Laakiin waxaan ku warsaa, mudan madaxweyne, waa yaabisaandhaba. Intuu bax. Fiiri. U saxaafadda mala degan yahay?
Xaafadayda?
Ha, mala degano.
Aniga ma deganiyo.
Ha, sax waay, adaa degan.
Maxaa la dhahaa, wax dhiba ma jiro. Maya, xaafadayda waa iska fiican tahay, waa iska okay, wax dhinac kasta waa ka socotaa.
Mudan madaxweyne mustaqbal. Ay xaafadda biyo maal dhamaa biyo.
Waa kuwan biyo waa yaalaan, Biyo waa ku yaalaan, wax kasta waa yaalaan.
Wallaahi, saandhaba. Madaxweynaha
Waxaa kaloo u sheegtaa markii ani xilka aan la wareego dadka dhan inay okay yihiin oo waxba ka halaabeen.
Ha, si isku xira. Dadka dhan inay biyo cabaayaan.
Hatuuli iyo gobol.
Waayahay.
Meel kastoo sheeg.
Sax waay, sax. Mudane madaxweyne, makarafoonka fiiladiis, kursiga madaxweynihiis, xildhibaankii codkiisa.
Hay haya. Waa dhamaatay, kursiga iyo codeed codkiisa.
Codeed, Adiga waxaa u tahay Kursiga madaxweynihiis.
Anigana Anigana lacagta. Waa dhamaatay. Hadda maxaa samaynay mataqaan? Intaa ka baxee meeshii xawilaada meeshii.
Yani xawilaada ma jecli, boorsada gadaal rabo.
Boorsada jeega ku jir, jeeg ma qaadane.
Ma jecli kaashka kasoo bixi soo muddo linkeena siyaa kale dayba meeshaan tagaha dhow xawaalad shaxaada le u dhibaa.
Maya, maya.
Dadkan waa badan.
Kontonaa ku jirta tan.
Naga dhaaf adi, 50 malyan lacag ma ee adi.
Kontonkaasaa ku jire. Dadka ku kala xaxawil.
Waaye.
Wixii dheeri kugu noqdan ii soo.
Ani qofaan adi ahayn cod ma siiyay, dhowr xildhibaan waa kuu soo helay.
Ii imo. Meesha.
Laakiin waxaa ogaataa makarafoonka fiiladiisa, kursiga madaxweynihiisa, xildhibaanka codeyntiisa.
Waa dhammaatay.
Gurigaan waa la joogaa be.
Bes waaye. War aniga saasaan ku haystaaba.
Waa la
Intii iga dhinneed waaba helaybo.
Madaxweyne.
Saasaan.
Madaxweyne. Horta martidaada ka fahan ina madaxweyne tahay. Midaa galaayo, midaa soo baxaayo, kuwaa galaayo, kuwaa soo baxaayo, ya horta mid aan kuu sheego.
Haya.
Weligaa ha taraaraxin.
Waxa taraaraxayana waa guulaystay.
In lagu taraaraxshana ha ka cabsan.
Haye, maya, waa iska jirtaa.
Ma taraaraxaysid.
Baasha marmara.
Waxyaabo yar.
War jalaafaa iska jirta, jalaafo.
Jalaafada adiga inaa ogtahay waa ogahay.
Haya.
Mid kalena kuu sheegaa, nimanka hadda ku imaahay laba xildhibaan inaa ani adi is aragnay ha u sheegin.
Ee waaba ku arkeen, hadday kuu jeedaan.
Shib ka dheh, adi ima jeedaane madaxweyne. Inay arkeen waa ogahay, amba waa arkaya, laakiin danteenna iyo sirteenna ha u sheegin.
Maya, maya.
Yaa qof la socon.
Maya, maya.
Sir ha noo ahaato.
Waxaan waa noo kala xiran yihiin.
Maxaan isku ognahay?
Waxaan isku ognahay inaan kursiga iyo xilka aniga qabtoon, aniga madaxweyne noqdo.
Madaxweyne adaa ehbo.
Ha, saacaas laga bilaabo.
Martidaada badanaa ka fahmay.
Waa dhammaatay.
Ya.
Anigana waxaan isku ognahay saan dusha kaaga taaban jirin inaan kaaga taabto. Waxbaa ka cabsan, iska sii mar meesha, sii mar adiga. Haye, sii mar, ha, sii mar bes. Waaye, aniga waa ii gashay, waa hurdi karaa.
Kii abbaha saaxiibkeygana aaw iya, waa la isku gambayaa.
War makaa dheeri ani meelaa la guli joogay saaxiibkay ii waryaa.
Kista waa haystaan umaleeya.
Maasha Allah, mar hore waa.
Okay, waa soo qaadatay moo nambarka?
Waa soo qaataa.
Sheekan ku haya. Anaga waxaa umaleynay xildhibaanada kuwa ugu iimaan daray ina anaga nahay.
Aad iyo aad.
Show xildhibaan Faarax anaga daray.
Turki maaragtay oo dhahay qofaa jira, qofaa jira duqaa sakaraad ee kula.
Ani runaa umaleeyay rug markii.
Ilaa fool ku taala iyo eegayaal, ku soo dhowaada Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada waxa ay qoraan oo nabarka shaata mehane Maki noogu soo jeediyo. Ku soo dhowaada.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barteen TV-ga caalamiga Universal Studiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan wargeyska waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay South Africa. Wargeyska South Africa boggiisa koowaad wuxuu ku daafuray dalka South Africa haddaysan Soomaalida gacan ku siinin dowladnimada, maanta heerka ay joogaan ma joogi lahayn, kamana gaari lahayn siyaasadda horumar iyo ifafaale wanaagsan. Waayo, wuxuu yidhi dalkeenna markuu xoog badnaa oo aan ahayn qaran dhisan oo buuxa, tamar leh, xoog badan, South Africa way noo baahneyd, kaalmay noogu baahneyd, waan kaalmayn jirnay, waan u hiilin jirnay, gacan baan siin jirnay, waxaan ka shaqayn jirnay in ay mugdiga ka baxaan. Laakiin Taa beddelkeed waxay noogu abaalgudeen, ayuu yidhi qoraha maqaalka South Africa, maanta dadkeenna inay iska didilaan, dadkeenna inay iska toogtoogtaan, dadkeenna inay ku shiish bartaan. Sababtoo ah, wuxuu yidhi qoraha maqaalka South Africa, maalin ku dhaaf ama usbuuc ku dhaaf ama bil gudaheed ama bil ku dhaaf waxaan maqalnaa iishaa la dili. Intee lagu dili? South Africa. Yaa dili? Mala yaqaan. Waxaa la duugi Cabdi. Intee? South Africa. Yaa dili? Lama yaqaan. Waxay noqotay wax soo noqnoqda oo soo noqnoqda. Intee lagu dili? South Africa. Intee lagu dhacay? South Africa. Intee lagu gubi? South Africa. Intee lagu xeri? South Africa. Intee lagu waayi? South Africa. Intee lagu dhibaateeyey? South Africa. Intee lagu ciiji? South Africa. Intee lagu ciili? South Africa. Hee, South Africa ma badan tahay mise waa hal, ayuu isweydiiyey qoraha maqaalka wargeeska South Africa boggiisa maanta. Wuxuu intaasi ku daray dhiigga Soomaaliyeed qof kasta inuu iska daadiyo caadi miya? Soomaalida waddan kasta in lagu dilo, lagu toogto, lagu shiisho, lagu bartilmaameysto caadi miya? Nolosha may ka mid tahay? Soomaalida tol maloo, dad maloo, hoggaan maloo, maamul maloo, mas-uul maloo? Waxay mudan yihiin kuwa dhibaateynaya dadkeena, gaar ahaan South Africaanka isugu jira madowga iyo caddaanka, ileen labaduba waa ka qeyb, ayuu yidhi qoraha maqaalka, kuwa dadkeeni dhaca, kuwa dadkeeni dila, kuwa dadkeeni guba, kuwa dadkeeni hilbahoodii baangadaha ku jarjara, kuwa dadkoodii dadkeeni dariiqada ku toogta, kuwa dadkeeni ka dhigtayba raatib ka dhigtayba inay dhibaateeyaan. Waxay isugu jiraan caddaanka iyo madowga South Africaanka. Marka South Africa Jacob Zuma maldhahaasi, Jacob Zuma shaqadiisba ma aha, waa iska dhoola caddeynaa la yidhi. Markuu maqlo muwaadiniin Soomaali ah la dilay, waa iska qoslaha la yidhi. Markuu maqlo muwaadiniin Soomaali ah la dhacay, waa iska qoslaha la yidhi. Markuu maqlo muwaadiniin Soomaali ah guryahooda lagu gubay, waa iska qoslaha la yidhi. Madaxweynaha South Africa Jacob Zuma, magaciisa aan khaldo haddin rabo, ilaan isagaba mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga dadkeena ayuu khalday, ayuu yidhi qoraha maqaalka wargeeska South Africa. Waxaa lanooga baahan yahay, ayuu yidhi, marka haddii aan nahay dadka lagu dhibaateynayo South Africa, ehelkooda, walaalahooda, tolkooda, dadkooda, qaraabadooda, muwaadinkii lagu dhibaateeya South Africa waa inaan dibadbax u samaynaa, mudaahiraad u samaynaa, aan ku diidannahay waxaad South Africa ka dhacaya, waxaa South Africa gudaheedii ka dhacaya oo dadkeenii Soomaaliyeed lagu hayo, oo isugu jira dilka, dhaca, gubista, hurista, boobka, baadda, isbaarada, jidgooyada oo dadkeenii loogu dhiganayo South Africa. Uma dulqaadan karno, ma aqbali karno, uma sabri karno. Ee dadka siyaasiyiinta sheeganaya, doorkiinii waa bannaan yahay, waayo mar walba waxaad tidhahdaan dowlad hebel waa saaxiibadeeni, dal hebel waa walaalkeeni, dowlad hebel waa seedigeeni, dowlad hebel waa xididkeeni. Haddii aan dowlad oo saaxiib nahay oyba saaxiibtinimo yaqaanin South Africa, waa in aad la hadashaan oo aad tidhahdaan dadkeeni noo nabadgeliya, dadkeeni noo dhaafa, dadkeeni ammaan noo siiya. Waayo xagga ma dhihi karo South Africa Ilaahay ka cabsada, waayo iyaga sida la sheego ma ahan dad Muslim ah. Waayo ninkii wax dilo maba la dilo, qofkii wax dilo maba la dilo, qofkii wax gubo maba la dilo, qofkii wax huriyo maba la dilo, qofkii wax ku baashaalo maba la dilo, qofkii Soomaalida dhibaateeyo maba la qabto. Marka Soomaalidana waddan qofkii wax dilo aan la dilaynin kuma noolaan kartaba. Haddii ay ku noolaan karto, waddankeedii ayay basaas ku joogi laheed, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraha maqaalka South Africa boggiisii maanta.
Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dadkeygaan u khiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dadkeygaan u khiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dalkeygaan u khiiroonayaa doqoni yeelkeeda, diintaydaan u khiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Dawaktinka halkaan uga socdaan idin dareensiine, dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya Allah deeqbaxshee, dejiya laabtiina. Haleesdila dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhexayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya Allah deeqbaxshee, dejiya laabtiina. Halees dila dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabkashidan Allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Darxumada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Saan doonayna nooyeel Allow, daa'im baa tahaye. Mandar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaah. Waxaan ka bilaabeynaa: madax korkiis meel la salaaxa ma jiro. Madax korkiis meel la salaaxa ma jiro. Geel jinjinaas u daaqaa, dhul iyo sisinaa isku maqan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa gacan iga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Xafaarey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, isoo mariyey, halkaan kasoo jeedinay anigoo Amaka Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanta amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abaayayaal, eedayaal, aayayaal, adeer, abti, abuulan, abshaxan, A to Z, A to wowyaal, dhammaan barnaamijkan Faaliyaha Qaranka toos ugu taxnaadayaal. Qodobadeena intaas ayou hee noogu eg yahay. Kombyuutarka saddexdan xaansha le soo saari, hal waa ku qadeyseen, hal khuraac waaye, halna casha waaye, in sha Allahu tacaala. Haddana waxaa la gaari Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya lugaheeda ha ku istaagto. Soomaaliya yaa Rabbi, Soomaaliya yaa Rabbi, Soomaaliya. Ilaahu qaluubtayna isku dub, Ilaahu laabtayna burcad isku mari, Ilaahu abtiyo eesimo waa nahay yaa Rabbi. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano Raxiimo, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano Raxiimo, Ilaahu Rabbiyo canaantii cafi ka dambeysa, yaa Rabbi, canaantii cafi ka dambeysa. Ilaahu maslaxa kheyr oo caam ah, ummadoo isku niyad ah, isku saafi ah, Ilaahuna tus yaa Rabbiyo. Soomaaliya oo mid qorana khati, aamiin dhaha. Daawadayaal iyo eegayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Waxaa ku xiga Abwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajoonka Dhawi.
Waxaa kaloo ku xiga Faarax Cali Wehliye, habi fowqa alhabi, sanjawiil turaab, abahaa, Allahu mustacaan, Aamina Macow Cabdulle, Cabdiqani Triple A, Cabdiqaadir Aboska, yaan ka tagay, iyo dhammaan inta jilaysa Kalamaan, riwaayadda Kalamaan yaan ka tagay. Ilaahu afkeyga beenkaay. Waxaa kaloo idin salaamaya Sayid Shariif Hashim ayaa idin salaamaya iyo dhammaan familkiisa, iyo anigoo ah Qoto Qoto.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.